Tuurnaadaan Morocco waa lagu aqabta hadda, reer Galmudug waa ku aqabta. Haddii Morocco la aadayo $2,000, Galmudug $1,000 waa diyaaradda intaa loo raaco. Waa tallaabo weyn oo hore loo qaaday. Arrintaa bogaadin bay mudan tahay. Videogana haddaba uu ku soo gaarayaa. Reer Galmudug maanta sharuucay soo rogeen ay leeyihiin aroosyada $1,000 qaamoo raam, maharka, sooryada, shiikha, shuhuudda, galbiska, qadada, cashada, guriga, waxa dhan 1,000 ka badan ninka naa ku aroosa waxay dhaheen xabsiyaa loo dira. Odayaasha dhaqankaa saxiix waxay u sababeeyeen, waxaa isqabsaday dhaheen ha lagu arko u aroos ee qarash badan bixi, berina ha lagu kala tago, iyo hebelaa meeshaas degan ha lagu yidhaahda, ilmo dhale, xaas iyo carruur ha kuu joogaan, labadii isqabsataa la yidhi. Reer Galmudug marka waxay u codeeyeen qoyska halkaa degan waa ree hebel. Waxaan kale waxay dhaheen waa faanjo faanjo, 200,000, $100,000 oo inta la gubo birina lagu kala tagaayo, weliba meeg laysla qaadanayo, problem dhacayo, arrintii la xalli karin. Waxay dhaheen marka qarashka badan problemkiisaa bata, qarashka yar. Labadii waxay yidhahdeen qarash yar la timaado, dhaqanaa ka go-an, waa laisku daraa. Marka odayaalihii warkii murtiyeedkoodii hadalkan buu ka shiday.
Xaragada iyo arooska lacagta la bixinahayo lagama badin karo dhaqanka. Ayadana waxaa laga soo saaray qodobo. Lamber 1, waxaa la mamnuucay baabuurta laga badin karin laba gaari. Arooska baabuurta lagu qaadahayo waxaa la yidhi ugu badnaan waxay noqonayaan laba gaari bis. Lamber 2, sooriyada, xaragada iyo arooska lacagta la bixinahayo lagama badin karo $1,000. Ayada ayaa isku noqonaysa wixii dhan, hadday aroos ahaan laheyd, hadday xaraga ahaan laheyd, dhammaan wixii o dhan $1,000 ayaa lagu saleeyey. Markii la falaqeeyey, go-aanka soo baxay wuxuu noqday lacagtaas aan laga badin karin $1,000. Waxaa la mamnuucay oo la joojiyey lacag loo yaqaano birqaab oo deegaanadan laga isticmaalo, lacagtaas oo dhibaato badan keentay. Lacagtaas waa lacag la bixiyo, waa lacag la bixiyo habeenka la rabo arooska in lasoo wareejiyo dadka.
Birqaad horta waxaan ku naqiin baawurka isbaarada markuu yimaado oo lacagta isbaarada uu dhiibo baabuurkii oo qoondada ah, kontaroolka, ninka birta qaadayo walax yar oo shaaha oo la siiyo. Reer Galmudug arooska xataa birqaad aroos. Horta jimco wanaagsan aan idin leeyahay. Videoga share iyo like dhac ku sii, qarashka yar ha la taageero, shuruucdana deegaamada dhan ha laga soo rogo. Waxaan kale ummadda oo ku wareertay meelay u jeedaan lama yaqaano. Nin naagis aroosa oo dhaqan rabo, ilmo rabo, ree hebelaleho lagu soo hoydo, lagu soo martiyo, cidihii meesha deganay badiyaan naqeyne. Wax shaydaanoo hadda meelay u jeedaan iyo meelay ka jeedaan la aqooninoo iska socdo, iska qarash socdo ee berina lagu kala tagaayo, qaac la iska yeersiinayo, salaanta lagu kala tagaayo oo laisku imaanaynin oo laisku xumaanayo oo waxaas waa problem socdo. Ha la taageero. Dhaqanka wanaagsan wuxuu ku jiraa wixii laysla garto oo wanaag ah. Laakiin haddii loo gorgortamo sidii risuuqa taagan, meeqa way ridaan intaas, ridaan kalena waa meeqa haddii la yidhaahdo, waxaas waxba kama soo kororto, waa dhib inteeda la eg. Reer Bandiiradlayow, waa idin soo dhawaynaynaa. Arrintaas waa beelo. Waxaan u malaynaa xaggaa in layskugu tegi doono ooba gabar laga waayi doonayba, kurtigood kuwa meel wada degan noqon doonaan, meelaha kalena ay gabdhuhu iska tuutuurnaadaan. Morocco waa lagu aqabta hadda, reer Galmudug waa ku aqabta. Haddii Morocco la aadayo $2,000, Galmudug $1,000 waa diyaaradda intaa loo raaco. Diyaaradda Galmudug maalmaha tikidku yuu kaa buuxsamin, tikidka yuu kaa buuxsamin. Guurka qaamoo ram kurtigiisa yaaliis macalaa galbiska waa $1,000 Galmudug hadda. Marka haddaad Morocco u socotay, tikidkaada Galmudug ka dhiganayo, waxbay isdaalinin. Bartaas bay ka dilaacday, halkaas ha la wada aado. Magaalada Gaalkacyo iyo Cadaadi iyo mashquul ha laga dhiga maalmaha. Waa ujeedaan idabdaradii hore iyo dhuqdhuqdii iyo wixii barqaadkii iyo malaayiintii iyo waa la iskala yimid. Maca salaama, nabadaywa.